Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u kala diray wejigii labaad ee kaarqaadashada codbixinta Somaliland, waxaana maanta si rasmiya loo kala diray goobaha sanaaduuqdani la geynayo ee gobolka Sool, deegaanada hoos yimaada Caynaba ee gobolka Sool iyo degmada Xudun ee gobolka Sool. Goobtani lagu kala dirayo kaadhbixinta komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka, taliyaha qaybta ee gobolka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka iyo degmada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka warbixiyey mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka sida ay u socoto shaqadani.
Waxaanu halkan ku kala diraynaa degmada Caynabo shaqaalihii kaadh qaybinta ee gobolka Sool oo dhammaan loo dhammaystiray kidkoodii, gaadiidkii qaadayey, ciidamadii security-ga ee booliiskii la shaqaynayey, oo runtii aad iyo aad ugaga mahadnaqayno taliyaha qaybeedka, taliya Dhagacadde, oo runtii si fiican noola shaqeeyey, si wanaagsanna noola howlgalay. Waxaan ugu boorinaynaa oo aan ugu baaqaynaa bulshada ee degmada Caynabo inay qaataan kaadharhka. Kaadh qaybintu waxay ka dhacaysaa degmada Caynabo, 10 goobood bay ka dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa degmada Caynabo laftigeeda ayay ka dhacaysaa kaadh qaybintu, Wadaamagoobay ka dhacaysaa, Oog baa laga samaynayaa, waxaa kaloo laga samaynayaa Kiridh, waxaa kaloo laga samaynayaa Waridaad, Dhanaano, Balli Caraale iyo Balli Samakaab, degmada Ceelal iyo Gumburo Xangeeyo. 10-kaa goobood baa laga samaynayaa kaadh qaybinta, waana 10-kii goobood laga sameeyey diiwaangelinta. Qof kasta oo isdiiwaangeliyey kaadhkiisii waxaa la keenayaa uu yaallaa oo ugu imanayaa goobtii uu iska diiwaangeliyey.
Maanta ay bishu tahay 11-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaannu halkan ku kala diraynaa shaqaalihii, gaadiidkii iyo ciidamadii qaranka ee ka shaqaynayay goobaha kaadhqaybinta ee gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Caynaba iyo Xudun. Waxaanu leenahay dadweynahana, shaqaalihii iyo ciidankii oo dhammaan iyo gaadiidkoo diyaara baa laydiin soo diray, u diyaargarooba si aad kaadharhkiinna u qaadan lahaydeen.
Maanta halkan waxaan ku kala diraynaa baabuurtii qaadaysay kidadkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii oo mid walba geynaya goobtiisii haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu hore u soo qabanay, shalayna soo kala diray wacyigelintii, waxayna ugu xigtay tababarkii shaqaalaha aynu soo dhammaynay. Ilaahay mahadii intaasba guul bay inoogu soo dhammaatay. Inta kale aynu qabanayna waxaan rajaynayaa Ilaahay guul inoogu dhammeeyo.
Taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2023, waxaanu halka u joognaa kala dirista dhammaan shaqaalihii gobolka Sool, degmada Caynabo iyo nawaaxigeeda. Runtii waxaanu halkan ku kala diraynaa maanta shaqaale u carbisan, diyaar u ah goobahaas inay si fiican uga shaqeeyaan oo u dhaartay qarankooda. Shaqaalahaas runtii waxaanu dadweynaha ku boorinaynaa inay kaadhka si fiican u qaataan. Waxaan loo keenay waxa weeyaan waa kaadhadhkoodii. Runtii shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa qof kasta oo xaq u leh kaadhkooda inay siiyaan, sidoo kale ay u naxariistaan dadka jilicsan ama naafada ah ama waayeelka ah ama hooyooyinka.
Waxaan bulshada gobolkan ama degmadan Caynaba ku nool iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka kale ka soo go'ayba waxaan la socodsiinaynaa in saaka la kala diray tiimiskii ama shaqaalihii u kala baxayay qofkii muwaadinkii hore isu diiwaangeliyay inuu kaarkiisa ugu tago goobtii, isagoo goob walba goobihii iska diiwaangeliyay ugu tegi doona. Waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaasi amniga ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan shaqaalaha hawshaa fulinaya iyo ciidamada buluuska la socda, in ammaanka aad loo ilaaliyo si hawshani ay si habsamiya ugu socoto. Sidii gobollada kale oo dhan waa arkayseen, si nabadgelya bay ku soo dhammaatay. Inaguna waxaan rajaynaynaa, Ilaahay weydiisanayna in si nabadgelya noogu soo dhammaato. Wadayaasha ama wadayaasha qaadaya shaqaalaha iyo ciidamada waxaan farayaa inay tartiib la socdaan shaqaalaha iyo ciidanka boqoyar, si nabadgelya goobihii ay ku gaadhaan oo ay tartiib la socdaan.
Waxaynu maanta halkan dee lagu kala dirayey mas-uuliyiintii komishanka iyo howlwadanadii kale ee la shaqaynayey ciidanka booliiska ee runtii gobolka Saraar. Howlo badanna waa soo qabtay oo kuma cusba inay doorashooyinkan iyo howlaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Iminkana dee kelmaddii dardaaranka ahayd ayuun baanu taliyaha iyo annagu idin siinaynaa. Kelmaddaas waxa weeyaan, waxaad tegaysaan dee goobihii laga qaadanaya kaadharhka.
Awalan, idinku de waxaa mas-uul ka tihiin nabadgelyada. Kow, waxaad la shaqaynaysaan oo awaamiirta ka qaadanaysaan waxa weeyaan mas-uulka jooga horta goobta dee ku qoran ee komishanka ah iyo mas-uuliyiinta kale ee iyaguna runtii ama ha noqoto haydharka ama ha noqoto iyaguna oo idinla fududayna howlaha ama ha noqoto maamulka maamulada degmada. Run ahaantii, anigoo ku kalsoon inaa ka soo bixi doontaan shaqada runtii aa u anbabaxaysaan, waxaan idinkula dardaarmayaa idinkoo dee eegaya waayo aragnimadiina iyo kartidiinna in aa runtii si nabadgelyo ah oo odaytinimo ku jirto oo ay ku jirto is ixtiraam aa runtii ku soo gudataan waajibka.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.